Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaad kusoo dhawaataan YouTube channelkeena Engineer Ibrosman. Waad uga barateen alhaba inaan idiin soo gudbino muuqaalada hoseeya IT-ga iyo tiknolojiyadda. Muuqaalkan kooban wuxuu si gaar u anfacayaa ama uu faa'iido ugu leeyahay kuna socdaa isticmaalayaasha barnaamijka Excel. Haddii aad tahay qof isticmaala amase adeegsada kuna shaqaysta barnaamijka Excel, waxaan kula wadaagi doonaa xeelad, xeeladaasoo kaa caawinaysa shaqo badan inay kuu fududeyso kolkaad adeegsanaysid barnaamijka Excel. Waxaad soo furan doontaa programka Excel ayaad computerka kasoo furan doontaa. Kadib waxaad furan doontaa warqadan cusub. Marka waxaan rabaa inaan xog kooban geliyo. Mid waxaan ku qorayaa laba daaqadood magac, talabaadna waxaan gelin doonaa age. Xogta uun ayaan buuxinayaa, aan si simple ah oo fudud u buuxin doono. Magac iyo age waad aragtaan qaabkaan ugu kala qoray. Marka xeeladani maxay taraysaa? Marka xeeladan aan idinla wadaagayo maxay taraysaa? Waxaan iman doonaa qeybta Quick Access Toolbar. Kadib marka aan soo furo menuskan fara badan ama commandskan, waxaan kasii dooranaya mid ay ku qoran tahay More Commands, oo ah in la tuso amaro fara badan oo intan ka badan. Kadib qeybtan waxaad aragtaa inay badhamada badan ku jiraan, laakiin waxaan tegi doonaa meesha ku qoran tahay Popular Commands. Iyadoo kolkaan soo furo waxaan raadinayaa All Commands. Click ayaan siinayaa. Bartan ayaan waxaan ka baarayaa camera. Camera ayaan ka baarayaa, sida ayaan la dhacayaa intaan ka arkayo. Camera ayaan ka dooranaya. Camera kolka aan doorto, halkan waxaa ii taala add, oo ah in laygu soo daro. Sidaa darteed add ayaan leeyahay. Waxaad wada aragtaa in camerada qeybtan loogu soo daray. Kadib waxaan leeyahay okay ayaan leeyahay. Marka qeybtan sare haddaad si fiican u eegtaan, waxaa laygu soo daray qeybta quick accesska badhan camera ay ku qoran tahay. Badhanka cameradan waxay kaa caawinaysaa inaad xog Excelka dhexdiisa aad sawir ka qaadato. Qaab screenshot ah oo kale ayuu u shaqeynaya. Waxaan soo dooranayaa xogta aan rabo inaan sawir ka qaado oo dhammaystiran. 40 god ayaan dooranaya ama 40 cell. Kadib waxaan kusoo dhufanayaa camera. Waxaad aragtaan qeybtan inay iscalaamadisay. Marka intan ayaa hadhow sawir ahaan loo qaadi doonaa. Waxaan soo furan doonaa sheet cusub. Kadib xogtii markii dhowtaan soo qaatay ayaan rabaa inaan bartan keeno. Sidaa darteed sawirkii iminka ayaan qaadanaya. Waxaan leeyahay afarta god iyo calaamadii, camera ku dhufo, warqadda labaad imow. Iminka waxaad aragtaan inay ila socoto plus. Marka plus waxaan ku jiidayaa meesha aan rabo inaan sawirka aan ku fidiyo. Intan oo kale ayaan leeyahay idhig. Marka xogtan aad bartan ku aragtaan waa xogta ku taala warqadda koowaad. Aynu tagno warqadda koowaad, halkan ayay taallaa. Marka waxyaabaha mucjisada waxay tahay, haddii iminka ana warqadda labaad jooga aan tago warqadda koowaad oo aan soo bedelo agekaas ama qoraalkan, automatically tan labaad ayuu warqaddan labaadna uu iska bedelaya. Sheetka koowaad ayaan tegayaa. Meeshan age ka qoran tahay ayaa waxaan u bedeli doonaa da ayaan ka dhigayaa. Qaybtan 24-ka ana waxaan ka dhigi doonaa 20. Kadib waxaan tegi doonaa sheetka labaad. Waxaad aragtaan in automatically ay isla bedeleyso warqadani warqadii hore. Isticmaal xeeladan aad kaga soo darsanaysid badhanka hidden camerada, kamarada kaa qarsoon Excelkaaga. Kadibna ku fududeyso xog aad screenshot ka qaadi lahayd, xogtaasoo aad si fudud aad u bedeleyso, automatically ay isku kaa bedbedeleyso. Muuqaalkeenan intaas ayuu ku kooban yahay. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe, muuqaalkana like, nala wadaag faaladaada oo qaybta hoose commentiga noogu reeb. Muuqaalka xiginta kulmi doona, waxaan kaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.